Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin haya kuwooda ugu waaweyn. Maamulka gobolka Banaadir oo amar duldhigay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya uu sheegtay in ciidamada Danab ay toogasho ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ayay madaxda maamulka Puntland maanta ka diiwaangeliyeen deegaanada maamulka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir oo agab looga hortagayo cudurka COVID-19 lagu wareejiyey. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee dalka kusoo kordhay. Guddiga dhammaystirka habraacyada doorashooyinka oo toddobaad gudihiis loo qabtay inay kusoo dhammaystiraan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax oo amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi. Xayiraadii saarneyd xaafadda Islii ee magaalada Nairobi Soomaalida ku nool oo waqtiga loo kordhiyey. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee Raadiyo Wadaag.